Asalaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal, inaa wanaagsantihiin baan rajeynayaa. Runtii maanta waxaan soo dhaweynayaa tiimka quruxda badan ee nagu soo biiray ee inooga yimi xagga iyo walaasha Ruweyda Style. Runtii aad ba u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen, noogu soo biirteen, talooyinka quruxda badan aad iigu reebteen. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Aadna waan ugu faraxsanahay inay noqoto madashan madashii labaad ee aynu ku kulanno, maadaama aniga qudhaydahay tiim Ruweyda Style. Halkan waxay noqonaysaa halkii labaad ee aynu ku kulanno. Insha Allah waxaan rajeynaya inaydan nagu khasaari doonin, wax badanna aad naga faa'iidi doontaan. Isla socod wanaagsan baan inoo rajeynaya dhammaantiin ba, isla jaanqaad qurux badan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya walaashii Ruweyda oo ka qayb qaadatay inaynu halkan ku kulanno ama aynu madashan ku kulanno. Runtii aad bay igu mahadsan tahay juhdigii dadaalkii gelisay wada kulankeenaas. Haddii aan hore uga socdo, waxaan inoo sidaa maanta mid ka mid ah buugaagta aan odhan karo waa buug qiimihiisa iyo qaayihiisaba wata. Buuggan waa dhiganaha la yidhahdo Filophobia. Runtii waxaan u malaynayaa inteena badan inuuna soo gaadhay ama inteenaan akhriyin ee aanu soo gaadhin xitaa ay si uun u maqashay, maadaama buug cusub yahay oo baryaan hadalhayntiisu socotay. Runtii waxaan dhihi karaa waa mid ka mid a buugaagta aanad ku khasaareen waqtiga aad gelisana aanad ka qoomameyneyn, fahankiisuna aanu adkeyn, maadaama buug sheekafaneeda yahay oo aanad ku caajisaynin. Runtii waxaan rabaa buug maadaama uu ballaaran yahay, dhinacyo fara badanna uu taabanayo, buuggii dhan inooma wado, maqaal yaroo gaaban ama mowduuc yaroo kooban baan rabaa inaan kasoo qaato. Buug runtii aad buu u sal ballaaran yahay, inkastoo buug jacayl laga qoran yahay, haddana dacalo fara badan oo nolosha ah buu taabanayaa, meelo fara badanna wuxuu inaga tusayaa, fikrado fara badan oo qurux badanna wuu xambaarsan yahay. Runtii inaad akhrisataanna waan idinkula talin lahaa, oo intiina akhriska jecel inaad akhrisataan waan idinkula talin lahaa, kuma khasaari doontaan insha Allah. Haddaba waxaan rabaa inaan inoogu bilaabo barnaamijkeena su-aal ah: waa maxay jacaylku? Qoraaga buug wuxuu kaga jawaabayaa su-aashaas inuu jacaylku yahay markuu qalbigaaga qofka doonaya, caqligaaguna uu ku qanacsan yahay. Runtii leenkaayo barhkaasi waxaan dhihi karaa wax badan buu xambaarsan yahay, wax badanna wuu ku duugan yahay, hadal badan oo bayjaj u baahnaa oo haddii la yidhahdo dareenka jacaylka hala qeexo inaga qaadan lahaa buu inoo soo koobaya. Runtiina nolosha waxaa la dhahaa waxay toostaa marka caqligaaga iyo qalbigaagu midaysan yihiin. Haddii caqliga iyo qalbigu isku raacaan shaygaasna, runtii in lagu khasaaraa way adag tahay. Midda labaad oo waxaan ahmiyad weyn u siinaya qeexidaasa waxay tahay, shayga marka aad qeexi kartid ama aad fikrad laba erayo isku toosanoo qeexida aad ka haysatid, xitaa khaladna ha ahaatee, barbilowgii baa taagan tahay. Markaad qeexidaa dhaaftid baa tallaabada tallaabo ku xigta qaadi kartaa. Marka waxaan leeyahay waa barbilowgii koobaad. Dadka hadda iyo kow jacaylka baranaya ama khalad fahanka faraha badan ka haystay, wax badan oo khalad fahana ka aaminsanaa, waxaan leeyahay waxay u tahay barbilow qurux badan. Haddaan hore uga socdo buugga, waxaa kaloo ku badan hadallo badan oo dhab abaarnimo oo ka saaray meesha hadaladii khayaaliga ahaa: la-aanta ma noolaan karo, la-aanta wax ma cuni karo, la-aanta wax ma cabi karo. Hadallada khayaaliga faraha badan aynu badanaa maqalo ama sheekooyinka jacaylka marka laynoo soo gudbinayo laynoogu soo gudbiyo, ama heesa ha ahaato, adigu si kastoo jacayl laynoogu soo gudbiyo, hadallada khayaaliga ah qofka biniaadanka intii uu ahaa Ilaahay gaadhsiiyey in ka badan la gaadhsiinayo ayuu meesha ka saarayaa. Wuxuuna leeyahay: waan ku jecelahay, laakiin adiga daraadda cunada iyo cabida midna isaga dayn maayo. Waan ku jecelahay, laakiin adiga hurdadayda dartaa isaga dayn maayo. Waan ku jecelahay, laakiin adduunka adiga kuguma jecel ee gayaankaaga ayaan adiga kugu jecelahay. Waxaan u malaynaya hadalladaasi marka sheekooyinka jacaylka ee badanaa aynu maqala aynu joogno wax booso kuma laha. Kuwa cagsigooda, kuwa khayaaliga ah ee waan kuu dhimanaya iyo la-aanta ma noolaan karaa ayaa ku badan. Waxaan dhihi karaa jacaylka qudhiisa dacal ka duwan dacalada badanaa laga istaago ayuu inaga tusayaa buuggani. Wuxuu kaloo xusayaa qoraagu shayga la yidhahda cisatu nafsi, ama qofka inuu naftiisa han la yeesho, isla han sareeyo, shakhsiyadiisa ilaashado. Badanaa marka mowqifka jacaylka la joogo waxaynu hurnaa wax badan oo shakhsiyadeena ka mid oo waxaa laga yaabaa qof siduu qof caadi oo sharaf iyo cisiis la leh u ahaa, marka uu jacayl ku dhaco inuu wixiiba aanad kiiba moodeyn. Qof dhanood caqligiisa yaabi jirtay baa hadhow toole markuu wax jeclaado aanad kiiba moodeyn, aad dhahaysa qofka maxaa ka siiya. Marka wuxuu leeyahay qoraagu ama uu xambaarsan yahay buugga fikradda ah qofku inuu naftiisa wax kasta ka hormariyo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo shakhsiyadiisa intaba ilaashado, wixii aan isaga u qalmin. Xitaa haddaad qofkaa jeceshahay aanad u huri karin shakhsiyadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada, waa inaad han iyo xisiis la lahaataa, sababtoo qof naftiisa karaameeyey oo sharfay oo han isla leh unbaa naf kalena karaameyn kara marka caqliga lagu eegayo, qalbiga lagu eegayo, soo maaha? Wuxuu xambaarsan yahay buugga fikrado fara badan oo qurux badan. Jacaylkana wax gaara oo intii loogu talagalay dhaafsiisan kama dhigayo.
Kastoo nolosha iyo jacaylkana meel buu iskaga xidhay, maadaama buugsi uu jacayl u quseeyo oo qiso jacayl xambaarsan yahay, fikrado fara badan oo qurux badan uu sido. Waxaan dhihi karaa wixii aynu naqaanay wax ka duwan buu ina baraya. Insha Allah inaa soo akhridaana waan rajeynaya. Marar fara badanna buugga inaan kusoo noqono aynu mawduucyo kale qurux badan ka diyaarinana waan rajeynaya, maadaama uu yahay mawduucani ama maqaalkani mid gaaban oo aan buuggii soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayna buuggan fikrada aada u fara badan oo nolosha dacaladeeda kala duwana buu xambaarsan yahay. Insha Allah maqaalka yara gaaban baan jeclaystay inaan idinla wadaago, qaar kaloo badanna waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum.